Wallahi kooxaha naga daba iman karan waxaa kamid ah afar kooxood weeye. Koox waa Liverpool.
Kow.
Oo iyadoo dee toddoba ciyaarood oo ay ciyaartay, toddobadii ciyaaroodba guuleysatay. Oo 21 dhibcood leh. Waxaa kaloo ku jirta Barcelona.
Waa laba.
Waxaa kaloo ku jirta Inter oo iyaduna 16 dhibcood leh.
Saddex, Arsenal.
Waxaa ku jirta Arsenal oo iyaduna 16 dhibcood leh.
Afar sal huba.
Afartaas waxa weeyaan si confirm ah in sideedda u tageen, waayo kooxa ka hooseeya. Horta Barcelona dee waa koox imika la odhan karo waaba koox sidii hore iyo suu dhow toona ma aha.
Oo fiican.
Waa jawi wanaagsan bay ku jirtaa, bandhig wanaagsan bay ku jirtaa, weliba daayar aad u qurux badan oo kubadda ay ciyaarayaan aad odhan kartaba niyo waa koox mustawiyaha kusoo noqonaysaa waqtigii ay Iniesta iyo Xavi ay ciyaarayeen ayay ku jirtaa. Wallahi Stuttgart horta waxay joogtaa gurigeedii, waayo waxaa la yidhi mukulaal mininkeedii joogtaa miciili baax bay leedahay. Way dhici kartaa inay dagaalanto oy weliba waxaan laga filayn, maadaama kubaddan ay tahay waxyaabo badan oo gebi dee gebi dhaclayn ay leedahay oy barcad iyo barmadow tahay.
Liverpool caawa waxay la ciyaartaa PSV Eindhoven.
Sax.
PSV Eindhoven waxaa lagu yidhi ciyaartoy dhan ba ka tagtay.
Waa run.
Tababarahani waa tababaraha Holandiisa.
Waa run.
Tababaraha Holandiiskii caawa koox Holandiis la ciyaaraya.
Waa run.
Sababtu ciyaartooyda badan uga tegay ha baxsanaado, ma miyuu qablaayadiyey? Muxuu isleeyahay kooxda Holandiiskaa sii daayo sharafta kooxda ilaalinaya?
City iyo PSG ayihiin labada kooxood ee indhaha aadka lagu hayo. Relegationka hadda markaan eegno, City waa harsan tahay, xataa play offka way ka hooseysaa.
Iminka Real Madrid oo kale waxay la ciyaartaa Stade Brest.
Sax.
Rajo ma leedahay Real haddii booso inay sideedda nastay ay ka mid noqon karto?
Laakiin 85%, 80% waxaan odhan karnaa City kooxda way kasoo tallaabsanaysaa, waanay kasoo baxaysaa. Lookman baa ka maqan oo ciyaartan caawiseegaba. Lookmanna waxa weeyaan isha keliya ay ku ciyaarto kooxdan Atalanta.
24 kooxood calaa koox marka tirsay yaa soo gudbi, yaa caawa toos iman kara, maadaama ay mar soo wada dhacayaan oo la kala qarinayn?
Horta ujeedada mar loo soo wada ridayaaba waxa weeyaan inaanay kooxna koox ku eegan natiijada, oonay dee kooxna u dagaalamin heblaayo wataa laga badiye u dagaalan saad u gudbi.
Maadaama Stuttgart garoonkeeda la joogo, PSG san ka war hayno group adag ku jirtay.
Waa run.
City kale la ciyaartay, Atletico Madrid kale la ciyaartay, Arsenal la ciyaartay, Bayern kale la ciyaartay. Stuttgart qudheeduna way noocay badan tahay.
Waa run.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaa ila joogaa Khaalid Cabdiraxmaan Dube oo ah khabiir dhinacna ah maxaa yeelay ciyaartoy soo ahaan jiray kubadda cagta Somaliland oo soo ciyaaray kooxaha duulistii hawada iyo kooxda iyo gobolkii Daadmadheedh, oo ka mid ahaa ciyaartoydii weliba markii u dambeysay ku guuleystay maxaa yeelay koobka gobolada, oo iminkana ah commissioner ka mid ah ciyaaraha Somaliland amba wasaaradda ciyaaraha. Maanta wuxuu igula falanqeynayaa in aanu ka hadalno Champions League oo wareegiisii sideedaad caawa lasoo khatimayo. Soo dhawow, Khaalid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Maxamedow, adiga iyo howlwadeenada Lasaab TV waanan ku dhowahay barnaamijka. Maxaad inoo haysaa maanta?
Khaalidow, sad ka war hayso Champions League waa la bedelay, 36 kooxood baa laga dhigay maca UEFA waa saas amba European League ilaa koobka saddexaad ee Euro waa saas. Khaalidow, waxaad iga sheekaysaa maanta maadaama martii tahay, waxaa jira kooxo 12 kooxood haraya, waxaa jira 16 kooxood play off ciyaaraya, waxaa jira sideed kooxood sii nasanaya. Maanta yaa aad leedahay caawa hore way horeen, caawana way kasii yaacayaan, waxay doonayaan play off galaan, qaarna waxay doonayaan sideed inay galaan?
Maxamed, horta waa su-aal wanaagsan. Sidaan ka warqabnana imika championka waa laga bedelay qaabkii hore oo loo ciyaari jiray. Markii hore wuxuu ahaa 32 kooxood oo 16 ay soo baxeen oo stages loo ciyaaray, groups. Taasoo kooxaha waaweyn mar walba ay kusoo baxayeen dhibco dee laska garanayo oo la odhanaya sideedda kooxood baa lasii saadalan inay soo baxayaan. Laakiin qorshahan dambe ee imika laga kordhiyey ama dee laga dhigay wareegyadan kasii badan intii hore, in ay kooxaha waaweyni ay mustawiyaha ay marayeen ay hoos uga dhacaan, oo caawo kale aynu arkayno in City iyo PSG ay yihiin labada kooxood ee indhaha aadka lagu hayo. Relegationka hadda markaanu eegno, City waa ay harsan tahay, xataa play offka way ka hooseysaa. Laakiin caawa natiijo waxay haysataa ah inay kasoo bixi karto oo ay usoo bixi karto maaragtaane wareegan play offka.
Waay Khaalidow, caawa wax wada ciyaarayo adduunka dhan sugaya waa ciyaarta Stuttgart iyo PSG, Man City iyo Club Brugge. Bal labada kooxood waxaad nagu horreysiisaa, PSG maxay leedahay, Stuttgart maxay leedahay? City maxay leedahay? Club Brugge maxay leedahay? Weliba PSG iyo Stuttgart nagu horreeya.
Horta Stuttgart iyo PSG waa isku dhibco oo labadooduba waxay leeyihiin min 10 dhibcood. Stuttgart waxaa lagu jiraa -1 ayaa ay ku jirtaa, xaggay PSG ka leedahay +2. Chance-ka ugu weyn ay haysato Stuttgart waxa weyan horta in gurigoodii lagu ciyaarayo. PSG na waxa weeyaan waa koox weyn oo saad habeenkii dhowta la arkaysay comeback ka samaysay City lafteerkeeda. Marka runtii waxay u eg tahay ama 90% una aaminsanahay, maadaama PSG tahay koox aada u weyn, inay caawa kasoo baxayso kooxdaas, sababahaasoo ah inay imika ciyaartoy kale oo cusubna ay keeneen, qaab ciyaareedkoodii hore intii hore kasoo wanaagsanaaday. Taasi waa taas. Tan kale, Club Brugge iyo City. City waxay leedahay 8 dhibcood, Club Brugge-na waxay leedahay 11 dhibcood. Haddii Club Brugge laga badiyo, Club Brugge inay hadho waxay chance kale kasii filaysaa inay kooxaha ka hooseeya ee 10-ka dhibcood leh qaarkood laga sii badiyo.
Waa kuwa kooxaha markaa le 10-ka dhibcood ee kale?
Benfica oo kale 10 dhibcood bay leedahay. Maxaa aragtaane, PSG laftarkeedana 10 dhibcood bay leedahay. Waxaa kaloo 10 dhibcood leh kooxa dhowra.
Lisbon oo kale 10 bay leedahay.
Lisbon 10 dhibcood bay leedahay.
Way Benfica waxaad ugu tirta 10 dhibcood bay leedahay, Lisbon oo kale 10 bay leedahay.
Sax.
Benfica waxay la ciyaaraysaa wata Juventus.
Si fiican.
Lisbonna?
Waxaa la ciyaaraysaa Lisbon, waxaa la ciyaaraysaa Braga, koox yar bay ciyaaraysaa.
Waaye haddaba ciyaarahaasi Lisbon iyo Benfica rajo ma ka heli karayaan Stuttgart iyo
Bologna. Bologna aan ku dhaho. Bologna la ciyaaraysaa.
Bologna Waayo haddaba rajo ma ka heli karayaan kuwaas?
Wallahi kooxahaasi imanka iyadu Benfica waxaa la ciyaaraysaa Juventus bay la ciyaaraysaa. Juventus laftarkeedu waxay leedahay 12 dhibcood, oo iyada laftarkeedu waxay diidan tahay inay play-offkan kusii nigaato. Haddii ay badiso oo ay 15 dhibcood gaadho, waxay kor ugu sii siqaysaa kooxaha sideedda ah.
Sideedda u sarreeya, sax.
Oo sii baxay oo kusii siqaysaa. Nasiib wanaag ku darso, Juven waxay nasiib u haysataa inay ku ciyaarto gurigeedii, ay ku ciyaarayso, ay ku dagaalamayso at least xataa one point inay qaadato, si aanay dee 12-ka dhibcood leedahay aanay hoos uga sii dhicin oonay play-offka ugu sii dhigan.
Waay Lisbonna waa tan Bologna la ciyaaraysaa.
Lisbon iyadu waxay la ciyaaraysaa Bologna. Bologna waxay leedahay gebigooda shan dhibcood, oo iyada inay badiso iyo in laga badiyaa macna u samayn mayso.
Lisbon.
Bologna maya.
Bologna,
Bologna mar layba iyadu way hadhay, laakiin Lisbon waxay doonaysaa inaanay ku nagaanin dee, maadaama kooxihii ay isku point dhow yihiin, in lasoo challenge gareeyo, lagu soo dhawaadaabay diidan tahay. Waxay doonaysaa inay qabato 13 dhibcood si ay play-offkeeda u ciyaarto.
Waaye haddaynu kusoo noqono Stuttgart iyo PSG, maadaama Stuttgart garoonkeeda la joogo, PSG san ka war hayno group adag ku jirtay. City kale la ciyaartay, Atletico Madrid kale la ciyaartay, Arsenal la ciyaartay, Bayern kale la ciyaartay. Stuttgart qudheeduna way noocay badantay. Caawa garoonkeedii maadaama haysto chance oo ay tahay nafbixi u dambeeyey, Stuttgart caawa ma dagaalami kartaa?
Wallahi Stuttgart horta waxay joogtaa gurigeedii, waayo waxaa la yidhi mukulaal mininkeedii joogtaa miciili baax bay leedahay. Way dhici kartaa inay dagaalanto oy weliba waxaan laga filayn, maadaama kubaddan ay tahay waxyaabo badan oo gebi dee gebi dhacleyn ay leedahay oy barcadii beri madow tahay, way dagaalami kartaa. Laakiin markaanu eegno kooxdan PSG, xagga awood ahaan ama khibrad ahaan way uga leedahay koobkan. Waxaa laga yaabaa dee waxay tiraa Soomaalidu nigu kaa weyn nigu baas kaa weyn. Maadaama PSG ay ka khibrad badan tahay Stuttgart, waxaa laga yaabaa inay u adeegsato dee awood ka badan tafilayso Stuttgart.
Haddaba waxaad ii sheegtaa kooxa heebaa sideedii sitay kara, kooxa heebaa 16 kusoo hari kara lama filaan. Imika Real Madrid oo kale waxay la ciyaarsaa Stade Brest.
Sax.
Rajo ma leedahay Real haddii booso inay sideedda nastay ay ka mid noqon karto?
Ah, Real waa run, waxay leedahay 12 dhibcood, Stade Brestna waxay leedahay 13 dhibcood. Haddii Real ay badiso, waxay tegeysaa 15 dhibcood, oo 15 dhibcood macnaheedu hadday tagto, walow kooxa ka badan oo Leverkusen, Aston Villa, Feyenoord, Lille, kooxahaas oo badan ay 13 dhibcood leeyihiin, oo iyaga laftarkoodu ay dee samayn karaan guulo waaweyn ay ku gaadhaan dee halkaas 16 dhibcood ay ugu tegayaan. Real chance waxa way haystaa haddii 15 dhibcood gaadho inay sideeddaa ka qayb noqonayso, maadaama kooxaan ka horeeya ee 13 dhibcood
Marka waxay ku xidhantahay dee kooxa 15 lahoo la qabto imika Milan oo kale, amba kooxo 13 amba 12 taagan oo iyagii laga badiyo, sanadka taga Madrid oo kale.
Dabcan kooxaha imika Atletico Madrid waxay leedahay 15 dhibcood iyadu.
waa imika 15.
Haddii xataa laga badiyo halkeeda joogaysa, laakiin kooxaha 13-ka dhibcood leh ayaa qaarkood iyagu wada ciyaarayaan.
Oo Lille iyo Feyenoord oo kamid ah.
Way Khaalidow, kooxeebaa caadi sideedda dixda laga badiyo caawa aan laga daweyman karaynin waa kuwii?
Wallahi kooxaha laga daba iman karin waxaa kamid ah afar kooxood weeye. Koox waa Liverpool.
Kow.
Oo iyadu dee toddoba ciyaarood oo ay ciyaartay, toddobadii ciyaaroodba guuleysatay. Oo 21 dhibcood leh. Waxaa kaloo ku jirta Barcelona.
Waa laba.
Waxaa kaloo ku jirta Inter oo iyaduna 16 dhibcood leh.
Saddex, Arsenal.
Waxaa ku jirta Arsenal oo iyaduna 16 dhibcood leh.
Afar sal huba.
Afartaas waxa weeyaan si confirm ah in sideedda u tageen, waayo kooxa ka hooseeya hadday 16 xataa yimaadaan ma hadda awood la odhan karo way ku noqonayaan.
Waay Liverpool caawa waxay la ciyaarsaa PSV Eindhoven. PSV Eindhoven waxaa lagu yidhi ciyaartoy dhan ba ka tagtay.
Waa run.
Tababarahani waa tababaraha Holandiisa.
Waa run.
Tababaraha Holandiiskii caawa koox Holandiis la ciyaaraya.
Waa run.
Sababtu ciyaartooyda badan uga tagay ha baxsanaado, ma miyuu qablaayadiyey? Muxuu isleeyahay kooxda Holandiiskaa sii daayo sharafta kooxda ilaalinaya?
Wallahi Basalow, horta laba siyaabood baynu dhigi karnaa.
Waddanka.
Mid weeyaan horta waa kooxdu la ciyaaraya, waa koox wadankiisa iyo Holandiisa. Mid labaadna waanu dhigi karnaa, waxa weeyaan waa koox uu la ciyaarayo Premier League, waxay tahay kooxda Bournemouth la dhaha, oo weliba guriga Bournemouth ay tegeyso, taasoo Bournemouth ay tahay koox ka badisay kooxaha waaweyn marka laga reebo Liverpool oo keliya, oo iyadu gurigeedii Anfield kaga badisay. Marka nasiimo uu ciyaartoydiisa nasinayana way noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa dee sii deyn uu sii deynayo koox kamid ah wadankiisa uu qabyaaladeynayo. Sidaan ka warqabna, caawa sagaal ciyaartoy oo kamid ah iskuulka safka hore ee Liverpool uu ka tegey.
Way ka maqan yihiin. Waay.
Dhammaantood Manchester bisa jooga.
Waay, su-aasha u dambaysan ku weydiin waxa weeye oo saadaal ah.
Sax, okay.
Kooxda Man City Club Brugge bay la ciyaarsa. Midna 11, midna sideed. PSG na Stuttgart bay la ciyaarsa. Benficana waxay la ciyaarsaa Juventus. Kooxda Man City caawa ma soo gudbi kartaa? PSG ma soo gudbi kartaa? Benfica ma soo gudbi kartaa? Lisbon ma soo gudbi kartaa? Adoo xabad xabad igu sheegaya inagu soo isha.
Horta waa su-aal wanaagsan, Maxamed. Waxa weeyaan horta City waayada nimanka u dambeeyey san ka warqabno way ka jajabantay. Hadday noqoto xagga ciyaartoyda ha ahaato ama maamulka kooxda ee Guardiola ha noqoto, waxoogaa waxay ku jirtaa jawi aan wanaagsanayn. Haddana kooxi weyn markay tahay xaaladan oo kale waa koox ka dagaalami karta. Kooxda la ciyaarsana waa koox Club Brugge wey. Club Brugge iyadu 11 dhibcood bay leedahay, -2na way ku jirtaa, oo haddii imika laga badiyo oo kale 11 dhibcood bay taagan tahay. Waxay eeganaysaa natiijo kale oo kooxaan ka hooseeya in qaarkood laga badiyo si ay usii joogto play-offka. Laakiin 85%, 80 waxaan odhan karnaa City kooxda way kasoo tallaabsanaysaa, waanay kasoo badinaysaa.
Oo waay, Stuttgart iyo PSG.
Stuttgart iyo PSG. Stuttgart iyo PSG, kooxda horta Stuttgart koox sahlan maaha. Dee mustawiye labaad oo si raaciyo gurigeedii ay joogtana way ku jirtaa. Markaan u eegno xagga gurigeeda imaka ama haddaan u eegnaba horyaalka Jarmalka ciyaartay, Stuttgart waxay ku jirtaa kooxaha sare, waayo bandhig wanaagsan bay ku jirtaa, si wanaagsan bay u ciyaartaa oo dee qaab isla haysato wanaagsan. Laakiin kooxda Paris Saint Germain waxaa caawa ka go-an oo dee ay rabtaa inay mar walba u gudubto play-offka, maadaama ay kasoo hadhay inay sideedii hore ka qayb noqoto, kooxihii ay isku age-ka ahaayeen oo dhanna ay joogaan dee halka sare.
Waayo, su-aasha u dambaysa waxa weeyaan, Club Brugge haddii laga badiyo, maadaama 11 dhibcood leedahay, chance ka sugi kartaa?
Wallahi Club Brugge haddii ay 11 dhibcood leedahay, chance waxay ka sugi karaysaa kooxaha 10-ka dhibcood leh Oo laga wada badiyo.
oo laga badiyo.
Waayo qaarkood hadday badiyaan inay balaas ku dhaafaan macquul.
Waaye, haddaba inagu soo gabagabaynay, su-aasheeda u dambeysa, ciyaarta Atalanta Barcelona. Ii saadaali.
Horta Barcelona dee waa koox imika la odhan karo waaba koox sidii hore iyo suu dhow toona ma aha.
Oo fiican.
Waa jawi wanaagsan bay ku jirtaa, bandhig wanaagsan bay ku jirtaa, weliba daayar aad u qurux badan oo kubadda ay ciyaarayaan aad odhan kartaba niyo waa koox mustawiyaha kusoo noqonaysaa waqtigii ay Iniesta iyo Xavi ay ciyaarayeen ayay ku jirtaa. Waayo maalin habeen gubinka u dambeysay toddoba gool bay kaga badisay koox weyn oo weliba Valencia, walow dee ay xagga hoose fadhido horyaalkeeda, laakiin marka la eego Valencia waa koox xagga Isbaanishka dee kooxii waaweynaa kamid ah. Marka Barcelona marnaba u aaneyn maayo in ay Atlantica ay ku daahayso. Atalanta waxaa ka dambeysa Lookman baa ka maqan oo ciyaartan caawiseegaba. Lookmanna waxa weeyaan isha keliya ay ku ciyaarto kooxda Atalanta.
Waayahay, Khaalidow, ciyaarta dhowto 5-4 bay dalka ka soo baxday kooxda Benfica leedahay. Atalantina dee 14 dhibcood bay leedahay, liiga xitaa mar bay hogaamisay.
Waa run.
Ma laga yaabaa caawa inay karbaashto oo ay 17 dhibcood tagto oo ay play off ay sideed u sarreeya ka mid noqoto?
Ne horta Barcelona oo koox horta comeback way taqaan, oo waqtigii hore aynu ogeyn Paris Saint Germain gurigeeda wadiga waxay comeback kasoo samaysay inay lix gool ay kaga soo noqotay, iyadoo markii horena afar lagaga badiyay meelahaas. Atalantana waa koox Yar dee markaan u eegino Barcelona, markaan u eegino isku miisay way noqon maayaan. Talabaad, ujeedada kale kusoo jirta waxa weeyaan in lagu ciyaaro gurigii Barcelona, Camp Nou in lagu ciyaarayo, oo ta awoodda badan sii siinaysa Barcelona waxaa kamid ah inay gurigeedii joogto, ay kula ciyaarayso kooxdan Atalanta. Atalantana saan kuu sheegay, imika ciyaarihii imika u dambeeyey oo dhan ninka Lookman la dhaha ayaa wax goal target sameeya ama u dhaliya ah jiray. Ninkiina maanta ciyaartu ka maqan yahay.
Ha, marka waxaad leedahay mar hadduu kaasi maqan yahay, dee wax kaloo ay haysato ma jirto.
Oo ay haysto ay ku dagaalami kartaa Way adag tahay.
Waaye Khaalidow, haddaba laba meesha waxaa la doonaya 16 iyo meel sideeda oo 24.
Si waa.
24 kooxood calaa koox markaad tirsay, yaa soo gudbi, yaa caawa toos iman kara, maadaama ay mar soo wada dhacayaan oo la kala qarinayn?
Horta ujeedada mar loo soo wada ridaya waxa weeyaan inaanay kooxna koox ku eegan natiijada, oonay dee kooxna u dagaalamin heblaayo wataa laga badiye u dagaalan saad u gudbi lahayd. Sababta ka dambeysa in mar lasoo wada ridaa horta waa taa. Horta Iyona sii daayaan.
Yayna sii daayaan dee.
Horta imika isha waxa lagu hayaa laba kooxood oo afar kooxood baa wada ciyaaraya. Waxaa wada ciyaaraya PSG, Stuttgart, City iyo Iyo Club Brugge.
Club Brugge. Waa afarta kooxood isha.
Waa afarta kooxood isha lagu hayo.
Laba baa laga doonaya.
Laba baana laga doonaya. Horta mar walba City labada kooxood ee kale way ka chance badan yihiin. Haddii ay xataa baraajeeyaan, waxay yeelanayaan min 11 dhibcood oo waxay sii joogayaan inay playoffkii sii ciyaaraan.
Ay sii doonayaan.
Ayay doonayaan hadday baraajeeyaan. Ta kale meesha taale waxa weeyaan Stuttgart, City iyo Club Brugge. Club Brugge 11 dhibcood bay leedahay oo iyadu meel dhexay ku jirtaa oo play-offkay dee laga yaaba inay kaba qayb gashaba haddii dee xataa laga badiyo kooxa kale ayaga looga sii badiyo. Cityna waxay ku dagaalamaysaa hadday xataa baraajiso way hadhaysaa, way is ogtay. Hadday xataa baraajo qaadato way hadhaysaa. Waxay ku dagaalamaysaa markaas City inay gudubto ay noqoto maaragtaane kooxaha play-offka ciyaara kamid ah. Marka qiyaas aan markaan dee saadaaliyo, waxaan is leeyahay laba kooxood baa isbedelaya, Stuttgart iyo City baa isbedelaya, inta kale sideeda ahaanaysa.
Amba City PSG.
Amba City PSG. Ma City PSG haddii xataa laga badiyo oo Cityna laga badiyo, waxay noqonaysaa City inay joogto halkeedii, PSG halkeedii ay joogto.
Markasta chance sugaysa.
Mar kasta chance bay sugaysaa PSG, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan Stuttgart in laga badiyo, Cityna ay badiso, kadibna ay kooxna noqoto kooxda 25aad ee ugu sarreysa kuwa hadhay, kooxna noqoto kuwa playoff ka ciyaaraya kooxda 24aad.
Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa Champions League oo la ciyaarayo caawa oo mar soo wada dhacayaan 36 kooxood, amba san amba haddii laba laba isugu beegan yihiin ah 18 kooxood. Kooxahaas haystaana waa PSG iyo Stuttgart, Man City iyo Club Brugge. Markaa halka waxaa la joogay Khaalid Cabdiraxmaan Dubed oo ah khabiir dhanka kubadda cagta soona ciyaaray. Kamaramaanka waxa aan ugu mahad celinaya waa Cabaas iyo Warsame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.